Daala aragtideeda. Dayaxiyo xidigahu nuurka isku daray, dusha roob la dhacayo daa'uus la moodiyey.
Maalin wanaagsan waan soo qaadanay, waan soo dalxiisnay. Waxaanu wadnay mujaahidka weynaa Maxamed Saalax, wixii caanka ah Soomaaliyeed baan la socday. Caaqil Maxamed Yoonis, Maxamed Xoogsade iyo nin la yidhahdo Caagada Mujaahid.
Walemira kuyi Mario tigaad ilmay helon sumaray hadee. Walemira kuyi Mario tigaad milmay helon sumaray hadee. Midhex joog.
Tabca.
Ma waxaanan hubin maashay nasiib meeluu. Waan magane, ma waxaanan hubin maashay nasiib.
Gaacid deegaanka Ceergaabo ka tirsan, view-ga quruxda badan. Raxiim, soo dhawaada saaxiibayaal. Xageenu joognaa, Xoogsidow?
Maanta waxaan joognaa degmada ama tuulada Gaacid oo ah magaalo dalxiiseed, beer, deegaan dalxiiseed ah, dhul ahna sidoo kale dhul beereed ah. Dad wanaagsan baa jooga runtii, si wanaagsan baa lagu soo dhaweeyey.
Degmadii Ceergaabaan ka nimi, caasimadii gobolka.
Degmadii Ceergaabaan ka nimi ahay. Waxaan ka soconay ilaa adigu 2 saacadood iyo bad baan soo soconay. Dee waa anagaas, asxaabta waa badan tahay. Halkaa dambe kuwa qolyaha sawir ku gelaya, qolyo kale waa kuwan, qolyo kale kuwan wax duuduubaya. Waxa weeyaan dad badan baa.
Waddadan waxay tahay, waddada waa fiican tahay meelo badan oo ka mid ah.
Deris aan habboonayn ay dareemin qayladii. Dibadda iyo gudahaba meelaha la
Ariyaha sawirka ma nooc
Xaga waddada waa fiican tahay.
بعد العصر baa بعد العصر soo gaari mayne, 3 saacood baan soo soconaynaa. Salaam, halka saaxiibayaal, waxa la dhahaa Gaacid, waa deegaan ka tirsan soo gaadhay saaxiibka wariyaal iyo kala duwan ka kooban. Waxaan soo gudbin doonaa quruxda iyo halka waxyaabaha ku aragnay. Saaxiibka Yunis ayaana kaamirada ka dambeeyay.
Aad iyo aad. Dareenkaaga maanta maxay kaga duwan tahay dalxiisyadii hore aad iman jirtay meesha?
Runtii gobolka in badan waa maqlay, laakiin si aad aan soo fogaaday.
Haye.
Malaha badda u soo dhawaanay. Dhulkanina waa dhul jiqa qurux badan, runtiina cabaar meel dhow aan Ceergaabo ka fogeyn baa waxda u soconaysaa dhowr saacadood.
Aad iyo aad.
Wadada darteed meel asaaka ka timi baa kusoo noqonaysaa, marna cirkaa u dhawaanaysaa, marna dhulkaa tegaysaa.
Maanta halkan aynu joogin.
Aadaa umahadsantahay.
Aaday.
War Axmed waa kaa ka qaatay intaanu dhamaan.
Xogsade, xogsade, ka waran maanta halkaad maanta dalxiiskaagan iyo dunidan inaad hore u timid, ka waran?
Gaacid. Maanta waxaan joognaa dalxiis. Waxaan joognaa magaalada Gaacid. Beeraha iyo magaalada ayaan dalxiisayna maanta.
Ka waran dalxiiskaagan maanta, meelahan hore ma u timid mar? Waa markii ugu horeysa. Haye.
Xidhxidh iyo maxaan aagan markii ugu horeysan maanta.
Haye, maanta dareenkaaga aad buu weyn yahay.
Runtii dee waa kuley ku faraxsanahay ilaahay.
Halkan joogaynaa galabta.
Qiyaastii 2 saacadood iyo badh.
Aad iyo aad.
Ilaa
Sawirqaadaha khaamta Maxamed Cusmaan halkan sawir nin ka qaadayo, Maxamed Saalax.
Sawirka adduunka nin sawir qaada soo baxay midda kale, Maxamed Cismaan oo markii hore Carabi ahaan jiray Soomaaliya.
Maxamed Cusmaan, ii waran.
Yunis, waan ku salaamayaa.
Aad iyo aad.
Waxaanu saaka ka soo amabaxnay magaalada Ceerigaabo. Waxaan usoo dalxiis tagnay halkan oo ah Gaacid iyo Xidhxidh iyo Shubxshubux xagga naga sii xigta. Marka tiim badan baanu ahay.
بعد العصر baa بعد العصر soo gaari mayne, 3 saacood baan soo soconaynaa.
Fadhiga hagaajista.
Haba gacan kala soo
Haye.
Raggu wuxuu ka yimi Gaacid, Daalo, Xidhxidh, Shumux, Ceergaabo, Sanaag oo dhan.
Nimankii wayna sugayeen. Ya.
Alaabta chocolate wey nacala. Chocolate buu ka dhigay alaabta shukulaatada arag. Marba nooc, marba meel buu keenaya.
Maya. Inaa islaan kale ku bareejeynaya.
Wallahi waa ku bareejeynaya.
Taayar isla ku dhashay. Sidoo macallin waa. Sawiradiisa la yaabay.
Joker weyne. Mobilkiisana waa istaag wax walba sawir lagama doono.
Yaa bro.